Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Garaad u dhashay beesha Dhulbahante oo sheegay in 3000 oo askar ay Somaliland ugu dileen dagaalkii Laascaanood. Xogo xasaasi ah oo garaadka bixiyay ayaa daawan doontaan. Somaliland oo ciidamo badan geysa duleedka Laascaanood, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaasi. Iyo SSC Khaatumo oo sheegtay in ciidamada Somaliland duqeyn aan kala soc lahayn ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa daawada inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, iyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Maamulka Somaliland ayaa kumanaan askari ku weyday dagaalada ka soconaya 6da bilood xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Sida uu shaaciyay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Garaad Cabdulaahi oo ka hadlay degmada Xudun oo ay ku gaareen booqasho ayaa xusay in muddada bilaha ah ee dagaalka uu socday ay maamulka Somaliland ka dileen in ka badan 3000 oo askar. Ciidamada ay dileen xoogaga SSC ayuu sheegay in ay ahaayeen kuwo kusoo duulay dadka iyo dhulka reer SSC. Garaad Cabdulaahi ayaa intaasi ku daray in 5000 oo askari ay sidoo kale ugu dhaawacmeen Somaliland dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Isaga oo ka hadlay khasaaraha dhankooda ayuu tilmaamay in boqolaal qof ay dagaalka ay ku waayeen, waxa uuna wacad ku maray in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa maamulka Somaliland ay dhankooda ay ka saaraan. Dagaalka 6 bilood ayuu marayaa, nimankaa naf iyo maal waxba kagama aynu tegin, in yar oo daba iska raacin ah ayaa u hartay. Innaga waxaa inaga dhintay dad dhowr boqol gaaraya, iyaga tirada la sheegay ilaa iyo 3000 oo askar ayaa ka dhimatay, 5000 oo kalena way ku dhaawacmeen, ayuu yiri Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Hadalka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa imaanaya xilli maamulka Somaliland uu maanta duqeymo culus ka wado magaalada Laascaanood, kadib markii dagaaladii la galay lagu jebiyey ciidamadiisa. Dhinaca kalena, wararka inaga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in uu goordhow uu qarxay dagaal xooggan oo jihooyin kala duwan ah. Dagaalkan oo bilowday daqiiqado ka hor ayaa ku bilowday madaafiic lagu garaacay magaalada. Ciidanka Somaliland ee saldhigga ku leh Gooja Cadde ayaa la sheegay in tiro madaafiic ah ay ku soo tuureen magaalada. Saraakiil ka tirsan ciidanka Khaatumo ayaa inoo sheegay in iyagana ay ku jawaabeen madaafiic kale, walow aan la ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha madaafiicda. Warar kale ayaa sheegaya in la maqlayo rasaasi iska soo horjeeda oo ka dhacaysa jihooyin kala duwan oo magaalada ah, taasi oo dadka deegaanka ay ku sheegeen in ay tahay dagaal toos ah. Maalmahan oo idil waxaa la dareemayay dhaqdhaqaaqyada Somaliland xilli saraakiil uu ka mid yahay Nuux Taani uu abaabul ka waday deegaano badan oo ku dhow dhow magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay inay Laascaanood ka geysteen duqeymo aan kala sooc lahayn oo sababtay dhimashada dad shacab ah iyo burbur hantiyadeed. Maleeshiyaadka Somaliland waxay soo celiyeen duqeyntoodii aan kala sooca lahayn ee Laascaanood, taasi oo sababtay dhimashada dad shacab ah iyo burbur dhismayaal, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay golaha SSC Khaatumo. Qoraalka SSC Khaatumo waxaa lagu sheegay in ay Somaliland Ay ka dhabaysay hanjabaadii uu taliyaha milatariga jeediyay 18-ka bishan, isla markaana ay qaadeen duqeyn aan kala sooc lahayn, madaxda Somalilandna ay galayaan dembiyo dagaal. SSC Khaatumo ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqday in ay mas'uuliyadda iska saarto ilaalinta shacabka Laascaanood, isla markaana dadka dembiyada galaya cadaaladda la mariyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Lama yaqaano sida ay wax ku bilowdeen, isla markaana warbaahinta qaarkood ayaa sheegaya in madaafiic labada dhinac isweydaarsadeen, halka kuwo kalena ay sheegeen ama ay sheegayaan in Somaliland ay si iskeed ah u duqeysay qeybo magaalada ka mid ah oo lagu tuhmayo in ay joogaan ciidamada SSC. Colaadda ayaa hadda socoto sanad barkii, mana muuqata wax waan waan toos ah oo ilaa iyo hadda lagu xalinayo, waxaana guuldareystay dhammaan dadaallo lagu raadinayay in lagu dejiyo xiisadda. Sidoo kale baaqyo ka soo baxaya beesha caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxba xaaladda ka bedelin. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo badan saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidankan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq baaxad leh ay ka wadaan deegaano ku dhow Laascaanood, iyagoo qorsheynaya duulaan xooggan oo ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Maalin ka hor, taliyaha guutada ee militariga Somaliland Nuux Taani ayaa soo gaaray gobolka Sool, isagoo hadallo guubaabo ah u jeediyay askar ku sugneed deegaanka Oog ee gobolkaasi. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa heegan la geliyay iyagoo helaya xogta dhaqdhaqaaq ka jira gobolka ee ay Somaliland ay wado. Saraakiil ku sugan Laascaanood ayaa inoo sheegay inaysan ka walwalsaneyn duulaan kaga yimaada Somaliland, maadaama ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda jira. Gobolka Sool ayaa la ciriiriyay cudadda ciidan ee lagu daabulayo, iyadoona saacad weliba gobolkaasi, gaar ahaan caasimadda gobolka, laga filan karo isku dhac dhex mara labada dhinac ee ku dhow sanad ay isku hayaan maamulka gobolkaasi. Dhinaca kalena, taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maanta ka hadlay munaasabadda uu xilka ku wareejinayay ayaa ka hadlay sababta keentay xilka qaadistiisa. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in xilka qaadistiisa ay tahay sunno oo xilka lagaga qaadi karo, hase yeeshee waxa uu u sababeeyay xilka qaadistiisa in ay la xiriirto arrinta qadiyadda gobolka Gedo, balse uusan garanaynin sababta xilka looga qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu sidoo kale tilmaamay Jenaraal Biixi in loo baahan yahay in siyaasadda iyo ciidanka la kala saaro si dadka uu horumar u gaaro. Maalintaan imid xafiiska taliska ciidanka lugta, ma jirin hal waax oo shaqaynaysay oo gunno qaadanayeen. Maanta in ka badan 13 xafiis ayaa si rasmi ah u shaqaynayaan oo mushaar qaata. Taasina waxaa iigu gacan siiyay taliyaha la bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayuu yiri Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Wuxuuna ammaan ballaaran kala dul dhacay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo ku sheegay in ay yihiin geesiyaal dadkooda iyo dalkooda u dhimanaya, isaga oo ku bogaadiyay inay sii wadaan howlaha horyaalla, islamarkaana uu dhankiisa la sii shaqeyn doono isaga oo shacab ah. Dhinaca kalena, taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka xiriirka caalamiga iyo isku duwaha barnaamijka Naasir Cige ayaa shaaca ka qaaday inay dowladda Soomaaliya ay wax ka qabanayso dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijka oo kulan la qaatay Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan, isagoo ballan qaaday in dowladda ay wax ka qaban doonto dhibaatada ay la kulmayaan.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ayaa rajo badan ka qaba in dowladda Soomaaliya ay wax badani ay ka qabato dhibaatooyinka loogu geysto Koonfur Afrika oo ay ku haystaan dhaqaale aad u fara badan. La taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijka Naasir Cige ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika kartidooda iyo sida dulqaadka leh oo ay kaga shaqaystaan Koonfur Afrika, isagoona booqday qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee Soomaalida dalkaasi ku leeyihiin. Gabagabadii, dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo halkaasi u shaqo tagay ayaa la kulmaya beegsi uu ka mid yahay dil, dhaawac, dhac iyo boob ay kala kulmayaan kooxo hubeysan oo u dhashay dalkaasi. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.